Waxaa ku daawan doontaan saddex qodob oo keliya haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, oo kan koowaad uu yahay dagaalka ka socda Syria, goobaha u dambeysay ee la kala qabsaday iyo xaaladdu meeshay marayso, iyo Ximis oo markaas halis weyn ku jirta, oo ah deegaanka uu ka soo jeedo madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Maalintii Arbacada idina soo dhaaftay ee bishu ay ahayd 4ta bisha 12aad sanadka 2024-ka, ee 2 cisho laga joogo, daraasad weyn oo Israa'iil laga sameeyey ayaa waxay sheegeen dadkii codkooda daraasadaas ka dhiibtay 52% inay ka soo horjeedaan in Gaza la deegaameeyo oo markaa Israa'iiliyiintu ay degaan. Waa jab weyn oo siyaasadeed oo Netanyahu ku yimid ayay dadka faallada ka bixiya leeyihiin. Xubinta ugu dambaysana, daawadayaal, waxaynu ugu tegi doonaa saddex askari oo ka mid a ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Syria oo dhaawaca halisa uu madaxa ka soo gaaray, isbitaalna loola cararay. Waa 6da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay soo dhawaada. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba haddii aynu marka hore ku bilowno xubinta koowaad ee barnaamijkeennan iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Syria, haddii aynu maabkan Syria haatan aanu eegno, inta midabka huruuddaah oo dhan waa goobta ay haystaan ama dhulka iyo deegaamada ay ka arrimiyaan kooxda Qasad ee markaas Kurdish Democratka loo yaqaano, ee la sheegay reer galbeedku markaas ina ay gadaal ka riixayaan, si weynna ay isku hayaan Asad. Waayahay, kuwaas waa qaybta ugu weyn ee dhinaca kore ee jaallaha ah. Inta greenkana waxaa haysta markaas jamhadaha isbiirsaday oo dowladda dalka Turkigu ay ku lifaaqan tahay, sida warar kala duwan oo markaas warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa afka Carbeed ku hadla, ay qorayeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba inta greenka oo dhan ayaga ayaa haatan gacanta ku haysta, meesha dowladda Asad iyo weliba dhinaca hoose ee casaanka ah oo dhan aad arkaysaana ay markaas Syrian Arab Republic iyo ciidamada Asad markaa daacadda u ah ay markaa ka taliyaan. Ayaga laftigooda waxaa ku lifaaqanaya leeyahay xagga hoose Iiraan, Ruushka, Xisbullah iyo Labnaan. Inta green aan idhaahdee buluugga ah ee dhinaca biyaha xigtana waa dhulka markaas ay Israa'iil ka qabsatay Syria dagaalkii 6da cisho socday ee 1967-dii. Haddaba daawadayaal, arrinta halista leh haatan ee weyn waxa ay tahay Xama. Haddii laga soo gudbo, 40 kilomitir ayay Xama koonfurta kaga beegan tahay magaalada Ximis, oo ah markaas deegaanka uu ka soo jeedo madaxweynaha dalka Syria. Haddii Ximis gacanta ay u gashana, Dimishiq ayaa loo socdaa, waddadii dheerayd ayaa la saaran yahay. Xaaladdu waxay maraysaa ayaa leeyahay qaabo qowseyn. Asad iyo saaxiibadiis waxaa ka go'an in aysan haba yaraatee waxba aysan la harinin. Waxaa jirta video markaa la duubay oo codka Asad la saaray uu leeyahay: "Diyaar waxaan u ahay inaan isdhiibo ee dalka yaan la burburinin." Brit Somali TV oo videogaas baaritaan ku samaysay waxaynu ogaanay inuu AI yahay, islamar ahaantaasna khalkhal lagu gelinayo dalka Syria. Waana hubaa inaad arki doontaan ama qaarkiinba ay arkeen. Warkaasu war sugan maaha. Haddaba daawadayaal, haddii magaalada Ximis la yimaado oo ciidamadu ay la wareegaan oo Calawiyiintu si weyn ay u degan yihiin, Asad waxaa la leeyahay waxa u haray waa maalmo qura oo xaaladiisu waa Bariga Dhexe weeyaan. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha dagaalkaas, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Mar kale haddaanu idin xasuusino, shaxdu saas ayay u taallaa saaka oo taariikhdu ay tahay 6da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Waa hagaag, haddii aynu intaas ogaga baxna, daawadayaal, war Falastiiniyiinta la socota warkan ilaa iyo haatan ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, ayna u arkaan war farxadle inuu yahay, ayaanu idinla wadaagaynaa. Maalintii Arbacada ahayd ayaa daraase waxaa sameeyey Israeli Democrat Institute macad la yidhaahda ayaa daraasad soo sameeyey. Daraasadaas ayay waxay ku xaqiijiyeen dadkii codka bixiyey ee markaas ayagu la waraystay ayaa codkooda sidaan u dhignaa.
52% dadka Juushka Israa'iiliyiinta ah ayaa ka soo horjeestay in Qasa la deegaameeyo, meesha 42%na ay taageersan yihiin. Laakiin daraasaddu intaasoo keliya, daawadayaal, kuma eka. Laakiin marka hore, maxay daraasadanu hoga tusaalaynaysaa? Dadka aadka u faallooday, oga faallooday, waxa ay leeyihiin waxay tusaalaynaysaa Israa'iiliyiintu haatan in ay garawsanayaan intooda badani in nabad lagu wada noolaado wax ka wanaagsan inaysan jirinin, oo xaaladda lagu sugan yahay wax laga bedelo, taasina ay gundhigu noqon karto laba wadan oo darisa oo la wada dego, meesha kooxaha xagjirkaahu ay ka soo horjeedaan arrintaas, ayna aaminsan yihiin, waa iyagu say hadalka u dhigeen, waxay ugu yeereen Greater Israel, oo Jordan Valleys ay ka mid tahay iyo Jordan qaar ka mid ah, Lebnaan qaar ka mid ay ka mid tahay, ilaa iyo Ciraaq ayaa laga hadlayaa iyo weliba Sacuudiga. Riyadaas haddii aanu kasoo tagno, daawadayaal, haddaba dadkaanu haatan waxay muujiyeen ayaa laleeyahay bisayl in aan sidaan lagu sii wada noolaan karinin, xalkuna uu ku jiro dadkan dhulkooda in loo daayo. Daanta Galbeed weli lagama hadlinin. Daraasadu waxa ay diiradda saaraysay arrintan ku saabsan Gaza waqooyigeeda in la dego ama Gaza oo dhan dagaal dabadi oo Israa'iil loo deegaameeyo iyo in kale. Daraasada oo sii wadatay hadalkeeda ayaa waxaa lagu sheegay dhinaca kale 49% dadka Israa'iiliyiinta in ay aaminsan yihiin in markaas xukuumadda Israa'iil milatarigeedu uu Gaza ka taliyo oo markaas ammaankooda aan la gorgorinin, meesha 42% ay leeyihiin ma doonayno ciidamadeena in la geeyo oo wixii 2005-tii dhacay oo kale ayaa dib loogugu noqonayaa, dooni mayno. Arrintan ayaa laleeyahay waxay ku tahay Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka jab weyn oo siyaasadeed ayay ku tahay, maadaama bulshadii ay kasoo horjeesatay, meesha shacabka reer Falastiin qaar ka mida oo fikirkooda ka dhiibtay arrintaanu ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen inay Israa'iiliyiintu qaar ka mida haatan ay garowsanayaan nabad wax ka roon oo lagu wada noolaan karaa haba yaraatay inaysan jirinin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, xilli markaas ra'yul caalamka adduunka uu aad iyo aad isku bedelayo, uuna ka soo horjeestay wixii lagu dhuri jiray muddada dheer ee warbaahinta dhinaca Israa'iil u janjeerta ay ku shubi jireen markaas brobagandada Israa'iil markaas u hiilinaysa ah. Waxayna arkayaan, ayagoo ka mahad celinaya social mediaha maanta, inuu isha baasheeda usoo saaray waxa Gaza ka socda. Halkaa markay taagan tahay, daawadayaal, waxaa daruuriya inaynu ku darno Amnesty International oo ah hay-ada xuquuqa insaanka u dooda ayaa maalintii shalay ahayd soo saartay damning report wax loogu yeeray, kaas oo markaas Israa'iil reportka laga soo saaray lagu caddeeyey Israa'iil inay xasuuq ba'an oo arxan la'aan ah ay ka geysanayso Gaza. Waa kii ugu weynaa ee maalmahan hadda intoo ayaamahan dagaalku uu socday ay soo saareen Amnesty International, oo aysan markaa afka ka dhowrinin ma hubno, waa u malaynaynaa, meel dhex ayay maraysaa, qarkaa loo saaran yahay. No, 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 no. Waxay yidhaahdeen waxa Gaza Israa'iil ay ka wado waa xasuuq weeyaan. Dowladda Maraykanka ayaa diiday, meesha dowladaha kale ay ka aamuseen, si cadna ogaga hortimid oo tiri xasuuq ma ahan, waynu ka soo horjeednaa, meesha caalamka intiisa kale ra'yigaas ugu dhaga nugul yahay. Waxba yaana war kugu daalinana, daawadayaal, 52% dadka Israa'iiliyiinta ee daraasadan laga qaaday ee Israel Democratic Institute uu soo saaray ayaa lagu sheegay 52% inay kasoo horjeedaan. Waa hagaag, daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Pentagonka iyo warka markaas ay soo saareen oo ay leeyihiin marka ciidamadooda weerar lagu qaaday, oo halkan aan idinkaga soo gudbinay markaas afhayeenkii Pentagonka markuu hadlayay habeenkii xalay ahaa uu yidhi waa nala soo weeraray xarun military oo ay leeyihiin oo ku taalla markaas bariga Syria. Waxaa haatan lagu soo warramayaa Pentagonku inuu leeyahay in saddex askari markaas dhaawac uu maskaxda ka gaaray oo haatan dhakhaatiirtu ay markaas la daalaa dhacayaan sida ay u dabiibi lahaayeen. Haddaba daawadayaal, dagaalka Syria ayaa daqiiqad daqiiqad isku bedelaya. Waxaa naga go'an, insha Allahu tacaala, warar sugan oo aan dhinacna u hiilinayn, dhinacna ka rarayn in aynu idiin soo gudbino, si idinkoo daarihiina iyo dunidiina jooga aanu markaas isha baasheeda idinkugu soo saarno xaaladdu meeshay marayso.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed.
Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag, MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.